Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wataabiciin. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Diintaada ku Bara Su-aal. Insha Allahu tacaala waa su-aashii 50aad. Su-aasha maanta aynu ka jawaabaynaa, saa-iilku wuxuuna soo weydiiyey: "Sheekh, haddaan kiraysto guri ama meel dukaana oo kale, ma bannaan tahay meesha aan kiraystay in aan qof kale ku wareejiyo, lacagna aan ka qaato qofka kale?" Masaladaas waxaa loo yaqaanaa bayculmiftaax ama baycul ama badal lkhuluw, badal rij ama khuluw rijlina waa la yidhaahdaa. Magacdaasoo dhan bay leedahay. Suuradeeduna waxa weeye, qof baa kiraysanaya maalan meel ganacsi. Meeshii markuu muddo mucayan ayuu kiraysanayaa, sanad oo kale. Markuu meeshii muddo ku jiro ayaa waxaa u imanaya qof kale oo kiraysta labaada. Markaasuu odhanaya: "Niyahow, meeshii kuu kiraysnayda nooca ahayd aniga igu wareeji, anigu aan ku shaqaystee, lacag intaa leegna iga qaado." Lacagtaasaa markaa badalul khuluwi la yidhaahdaa. Waa banaynta uu qofkani meesha banaynayo bedelkeedii. Beyculmiftaaxna waa iibintii, waa furihii meesha qofkan uu ka iibinayo. Suuro kalena way yeelan kartaayoo, yacni bedelka waxaa kaloo bixin kara maaliga laftiisi, qofkii meesha lahaa ee meesha kireeyey. Meeshii uu kireeyey muddo sanada kireeyey, iyadoon sanadkii dhammaan hadduu u baahdo oo qofkii kiraystay uu yimaado oo yidhaahdo: "Warniyahow, meeshii baan u baahnahay," oo kana yidhaahdo: "Dee meeshii waan degay oo waan ku intifaacay oo aniga xaq u leh muddada inaan sii deganaadee, intaasoo lacaga sii," oo uu kii maaliga ahaana markaa kii meesha lahaana uu lacag siiyo si muddada hadhay uu ugu banneeyo meeshii. Suuradaa kalena way yeelan kartaa. Labada suuraba, suurada hore, suurada dambe oo ah qofka lacagta bixinaya ama bedelka qofka bixinaya ee meesha loo banaynaya, hadduu yahay qofkii meesha lahaa, qofkii meeshaba lahaa ee markii horeba kireeyey hadduu yahay, way bannaan tahay oo bedelkaa qofkani waa qaadan karaa. Hal shardi baanay leedahayoo, qofkan kiraystaha ah waa in muddadii wax uga hadhsan yihiin. Muddadiiba hadday ka dhammaatay meesha uu kiraystay, sanad buu kiray, sanadkiiba waa dhammaaday, dee qofkii lahaa meeshiisa waa inuu ku wareejiyaa, intaa aysi meesha ma taallo. Marka shardigaasay leedahay. Haddii muddadiisii wax u hadhsan yihiin, muddadaa u hadhsan isaga ayaa mudan oo xaq u leh meeshii inuu sii deganaado oo kusii intifaaco. Markaa mar haddii uga tanaasulayo taa, taasu bedelkeeda lacag uu qaadanaya. Suurada labaad oo ah qof kiraysta labaad inuu meeshii soo galo, oo qof kiraysta labaad ayaa u yimi kiraystihii koobaad oo leh: "Aniga meesha igu wareeji, lacagtaana iga qaado," iyana way bannaan tahay sida raajixa ah, laba shardi haddii la helo. Labadaa shardi waa shardigii koobaad aan soo sheegnay oo ah qofkan kiraystahan koobaad muddadiisii, muddadii kirada in wax ka laaban yihiin. Shardiga labaadna waxa weeye, kiraystahan labaad waa inuu meeshan iyo gurigan ku qabanayaa hawl la mida hawshii qofkani u kiraystay guriga. Hawl la mida waa inuu ku qabanaya ama ka dhib yar oo ka hoos ka xigta. Laakiin haddii kiraystahan labaad uu gurigii iyo meeshii u adeegsanayo hawl ka dhig badan oo ka culus hawshii kiraystaha koobaad guriga u kiraystay, waa in barnaamijka waa in uu raalli ku noqdo oo uu ku qanco oo lala socodsiiyaa qofkii guriga lahaa, leannahu wixii lagu heshiiyey ee qofkani gurigiisa u kireeyey wax ka sarreeya ama ka dhib badan ama ka saamayn badan ayaa meeshii soo galay. Marka waa in dee isagii ra'yigiisii la ogaadaa inuu raalli ka yahay iyo inuusan raalli ka ahayn. Haddii markaa waxa kiraystahan labaad uu u doonayo meesha haddii uu maaragtay la mid yahay ama ka hooseeyo wixii kiraystaha koobaad guriga u kiraystay, iyana way bannaan tahay. Qofkaasi markaa lacagta uu qaadanaya muxuu ku qaadanaya? Labada dhinac de wuxuu ku qaadanaya: kow, mudnaanta uu mudan yahay meeshan inay usii kiraysnaato oo isagu uu sii manaaficaadsado, istixqaaqa oo arrinta xaq u leeyahay buu ka tanaasulaya. Ka tanaasulkaasuu lacagta ku qaadanaya. Wuxuu kaloo ku qaadanayaa qofkii dee meel deganaa oo meelu xaq u leeyahay deganaa ee la yidhaahdo meesha nooga guur, dee dabcan culays baa ku dhacayo oo waa dhibaatoonayaayo, meel kaleu raadinayaayo, alaab buu rarayaayo, waxbuu xidhxidhayaayo, waxbuu furfurayaayo, waa hawshoonaya. Hawshaana dee bedelka waa lagu siinaya. Marka labadaa dhinacba marka laga eego, Way u bannaan tahay qofkii meel kiraystay, muddadii uu kiraystayna wax uga laaban yihiin, inuu qof kale kusii wareejiyo way u bannaan tahay, ama qofkii maaragtay maaliga ahaaba uu uga tanaasulo, uu ciwadna ka qaataa, way u bannaan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.